Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Waxaan ku jirnay alkitaabu athani fi sunna, albaab alawal fi lkalaami fi afcaalihi, almasalatu aluulaa oo cismat alambiyaa baynu soo marnay cashirkeennii hore. Waynala yar dheeraatayo, waxoogay baan ku yar fogaanay. Waxaan gelaynaa masaa'ilkii soo haray, afartii soo hartay ee baabkan. Athaaniyatu, masalada labaad, ficluhu lmujarad, ficilka nabiga ee ka dharla wax calaamad qurba ah iyo midna aan lahayn, yadullu cala alibaaxati buu ku tusayaa cinda Maalikin, waalnadbi buu ku tusayaa cinda Shaaficiyi, waalwujuubi buu ku tusayaa cinda bni Surayjin wa Abi Saciidin Alistakhri wa bni Khayraana. Ashaaficiyuuna dheh, saddexdaba, saddexdan aimadii shaaficiyada ee fuqadii asxaabu lwujuuha waay. Wa tawaqafa Asayrafiyu, Abubakr Asayrafina wuu ka istaagay wuxuu ku tusayo, wahuwa almukhtaaru, kaas annaga raajix noo ah, lixtimaalihaa, intii lasoo sheegayba waa ixtimaalaayo, ibaaxa iyo wujuub iyo nadbiga kow, waxtimaali an yakuuna inuu yahay baana dhici karta min khasaa'isihi, nabiga wax u gaara. Saa darteed wax kala caddeeyuu u baahan yahay. Ikhtiyaarkana musanifkeennu waa ikhtiyaarka Raazi iyo atbaacdiisii, wa minhum almusanif, madhabkana ikhtiyaarkoodu noqday. Intaa musanifku wuxuu ku sheegay halkan afar madhabood. Wuxuu ku yidhi ficluhu lmujarad, ficilka mujaradka ah, afcaasha nabiga calayh salaatu wasalaam marka hore waxaynu u qaybinaynaa laba. Qaybta koowaad musanifku kama hadlin liduhuuriha, afcaal jibila, afcaasha jibilada kuwa la yidhahda, uu seexday, uu soo toosay, uu istaagay, uu fadhiistay, uu socday. Afcaasha waxay dhaheen jibiliya yidhaahdaano, waa un asal, waa insaaniyadaa insaannimadaa keenaysa, taamaba una ka hadlin. Wixii ka soo hadhay baynu laba u qaybinaynaa: wax calaamaatul qurba ay ka muuqato iyo waxaanay ka muuqanin. Waxay ka muuqata dib buu ka iman doonaa, waxaynan ka muuqanin mujaradadu taa weeye, wax calaamaad qurba iyo malaha. Yadullu cala alibaaxati cinda Maalikin. Afcaashiisaa kale nabigu calayh salaatu wasalaam, nooca dharka uu xidhay iyo dhar in la xidha ma aha, nooca uu xidhay iyo nooca uu cunay iyo cuntada iyo wixii la xiriira waa ibaaxa. Shaaficina waa nadbi buu leeyahayoo macna ta'asi baa meeshan imanaya markaad wuxuu sameeyey samaynayso. Ibnu Jurayj iyo Ibnu Surayj, Abulcabaas Ibnu Surayj axad aimati shaaficiya, Abu Saciid Alistakhri aimat shaaficiya, waa asxaab ulwujuh raggan oo dhan, iyaguna waxay yidhaahdeen buu ka soo guuriyey waajib bay faa'iideynaysaa. Ayib, waxaa leenahay marka ficilka mujaradka ah musanifku wuxuu ka dhigay afar qowl: wujuub iyo nadbi iyo ibaaxa iyo tawaquf. Mid walbana cidda qabta uu kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray wuxuu tacliiliyey qowlka isaga uu doortay. Wuxuu yidhi ibaaxuu noqon karaa, nadbi buu noqon karaa, wujuub buu noqon karaa, intaa waa mid. Khasaa'isna waa noqon karaan ummaddaba khusaynin. Intaaba hadday suuragal tahay daliil khaariji ah oo caddeeyuu u baahan yahay. Wixii daliil khaarijiya u baahanna ilaa daliilkaa la helo yutawaqaf fiihi. Ixtaja alqaa'ilu, wuxuu daliishaday bilibaaxati bianna ficlahu, ficilkiisii, laa yukrahu, karaahiye ma noqdo, walaa yaxrumu, xaraamna ma noqdo.
Axkaamul khamsa balaan ku dabaqno. Nabigaa waxaan sameeyey xaaraan buu sameeyey, horta meesha ka saar. Hata haddaan cismo soo marnay. Karaahiyana cala saxiixi cindahum ma samaynayo. Xaalay soo reebaan inuusan nahyigu taxriim ahayn markuu nabigu caddaynayo. Hal yafcalu nabiyu lilmakruuhi mubayinan anahu litanziihi bay dhahaan, fa saara fii jaanibihi min alqurab ka nahyi an yushraba min fami alqirab. Wuxuu nabigu nahiyey bayaankii tanziih miyaa mise waa taxriim? Hadduusan nahyiga tanziih looga jeedo, caddayntii qowlna wuu ku caddayn karaa, ficilna wuu ku caddayn karaa. Shaygan makruuha uu sameeyey fii xaqihi makruuh ma aho, qurbo weeye, laakiin fii xaqina buu makruuh yahay, saasay u fasirayaan. Laakiin lama dhihi karo nabigu shay fii xaqihi makruuhuu sameeyey. Masaladii cismada bay daba socotaa. Saas darteed horta axkaamul khamsihii makruuh inuu noqdo ficilka nabigu iyo muxaram inuu noqdo meesha ka saar. Waxaa soo hadhay saddexda kale. Waalaslu cadamu lwujuubi waannadbi weeye. Asalkii baraa'adii cadamu takliifi cala adimami weeye. Labadaana meesha ka saar. Maxaa soo haray? Fa baqiya alibaaxatu, ibaaxa soo hadhay. Halkaasay taqsiimka iyo xasrigaasay sameeyeen, mid intii kale ay kala shaandheeyeen, waxay dhaheen ibaaxa keliya noo soo hadhay. Warudda waxaa loogu jawaabay bianna alghaaliba sida badan calaa ficli ficilkiisa alwujuubu aw innadbu weeye. Saas darteed haddii aad isagoo haalibkii tahay mubaax ku xambaarto, xamlun calaa gayri alghaalibi min marjuux baad ku xambaartay wey. Saa marka loo dhigo ee musanifku qoladaasaa ugu jawaabay, halkaa waxbaa idinka soo baxaya. Waxaan marar badan soo idhi, markii qole istidlaalkood laga jawaabayo, muhimaddu istidlaalkooda in la naqdiyo wey. Waxaanaad ku jawaabtayna madhabaad qabta inuu yahay qasab maaha. Wa ilaa haddii se aan la dhihin, waxaa ka dhalanaysa meeshii waajib iyo nadbi midun musanifku inuu rajaxo raajixi ka dhigay, wa madhabuhu tawaquf. Jawaabtani laa tuhbitu madhabahu, gaayatuhaa ibtaalu madhabi alkhasmi alqaa'ili bilibaaxati waa. Ama mafhuum jawaabta laga fahmi kara waa khilaafa madhabihi, maqsuudku intaas maaha. Wa binnadbi waxtaja alqaa'ilu binnadbi, wuxuu deliishaday bianna qowlahu tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana yadullu cala arujxaani buu ku tusayaa in wixii labada dhinac horta makruuh iyo muxaram ma jira sax. Saddexdii soo hadhay ibaaxadu istiwaau tarafayn waaye, waajibkiiyo nadbiguna rujxaanulficli waaye. Aayaddan markaan afcaashiisii ku dabaqno rujxaanulficli bay ku tusaysaa. Rujxaankii nadbigu aqalu rujxaani weeye, aqalu maa yantaliqu calayhi arujxaanu weeye. Ziyaadada ka badan ee wujuubkiihi daliil dheeraaday usii baahanaysaa. Aqal alqadri fi rujxaani nadbiga weeye, fayalzam fahuwa linadbi. Wa bilwujuubi waxtaja alqaa'ilu bilwujuubi biqowlihi tacaala wattabicuuhu, raaca waa amar buu yidhi. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii waa amar, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu waa amar. Awaamir baa khaarijiya tustay afcaashiisa in la raaco. Walaslu fi lamri alwujuub. Raggaad lahayd war waxaan xaggay u kala wadaa, nin walba meeshuu qahaysta ma aragti, nina meel cidlaa warkiisa kama keenine, waxbaa u muuqday sidaa inay tusayaan uu daliilku yahay. Daliilka labaad aayaad qur'aan hoyta. Daliilka koowaad, daliilka labaad wa ijmaacu asaxaabati, waxay ku ijmaaceen calaa wujuubi alghasli ama gusli, qabays inuu waajib yahay biiltiqaa'i alkhitaanayni, labada gudnin hadday kulmaan. Liqowli Caaishata marka la weydiiyey saxaabadaa ku murantay bay dhaheen, Cumar baa soo kaco yidhi bal suga. Caaishuu la hadlay min waraa'i xijaabo, arrintii buu weydiiyey. Facaltuhu ana wa rasul sal slam fakhtasalna, annagaa samaynay, rasuulka waan qabaysanay. Ficil bay xikaayootay, ghusl min aljanaaba inay waajib tahay bay saxaabadii u qaateen, walaa munkira. Fa kaana ijmaacan lisaxaabati, ijmac sukuuti iska dheh. Intaa waa fahantay adilada soo maaha. Masaladii ibaaxada gaar buu uga jawaabay, daliilka nadbiga iyo wujuubkana hal mar buu ka wada jawaabay.
Wuxuuhi wujiiba waxaa looga jawaabay bianna almutaabacata mutaabacadu hiya alityaanu waa in lala yimaado bimithli maa facalahu wuxuu sameeyey oo kaleeto calaa wajhi qaabku u sameeyeyna loola yimaado. Wuxuu yidhi aslan nusuustan mutaabacada iyo afcaashu waxay nusuusta mutaabacada amraysa ku dabaqmi kartaa. Waaluswatu min waxaa weeye waa mutaabacadu isku mid wey. Marka hore wuxuu kuu qarirayaa uswo iyo mutaabaca isku mid waay. Uswatun xasana iyo watabicuuhu, uswada iyo mutaabacada waa isku mid. Ayib, ta'asi iyo mutaabaca goormaa la rabaa? Nabigu ficilkan uu sameeyey wejka uu sameeyey markaan garanayno, hal facalahu lilnadbi aw lilwujuubi, markaasaa mutaabacadiisa lanaga rabaa. Waayo mutaabacadu laba rugni bay leedahay. Kow, daahirka suu sameeyo kale inaad samayso. Laba, wixii uu u sameeyo lilwujuubi aw lilnadbi aw lilibaaxati inaad u samayso. Kalaamkeennana ficilka mujaradka ee jihatuhu sifadiisii iyo waxa loo sameey aan la garanaynin baan ka hadlaynay. Baxdiguna masaladaasuu ahaa. Masale jihadeedii la gartay waa inoo soo socotaa. Masale mujarad waxaan u nidhi ma jihatu lqurba iyo lilwujuub iyo linadbi buu u sameeyey aynaan garanin waay. Mar hadday taa aan ka hadlaynay mutaabacadii meeshan booskeedii maaha, nusuustana fii gayri mawdicihaa baad u deliishateen. Wamaa aataakum macnaahu, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, lafdigii mutaabaca maaha. Haddii mutaabaca iyo uswadii nusuustii ahayd qaybta hore uu kaga jawaabay, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu maxaad ka tidhi wey? Wamaa aataakum macnaahu wamaa amarakum weye, bidaliili wamaa nahaakum. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu maxaa ka dambeeya? Idan nahyiga muqaabilkiisu waa amar, maadaama qaybtan wamaa nahaakum la yidhi, wamaa aataakum macnaheedu wamaa amarakum waay. Masalatu alafcaal miha, masalatu aqwaashiisa awaamirtiiyo nawaahida laga hadlayaa. Taana halkaa mari dheh. Si fiican baa laisugu dhiibay soo ma ka soco. Wastadalla asaxaabatu waxay deliishadeen biqowlihi khuduu canii, iga qaata manaasikakum. Wuxuu leeyahay wejkal istidlaalka lafdiga caamka ah, lafdiga horta waa caam baa loo deliishanayaa. Markii intii hore la deliishaday kanna ku dar. Saxaabadu nabigu acmaal buu samaynaya, xadiidkan manaasig buu ku yimid. Lafdigu waa caam, khuduu canii manaasikakum. Manaasigna xaja keliya lama yidhaahdee, acmaashoo dhan baa la yidhahdaa. Qul ina salaatii wa nusuki, dabaa'ixdii baa lagu magacaabay. Fulaan annaasik almutacabidna waa la yidhaahdaa, annusuk huwa alcibaada. Saas darteed khuduu canii manaasikakum waa caam. Kownuhu fi lxaji u yimid, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baad horta soo martay. Labadaa juz-iyo hore horta markaad fahanto, siiqada waa caam, xaj keliyana gaar kuma ahee sababkiibaa xaj ahaa. Waxaana soo martay lafdiga caamka ah hadduu sabab khaasa ku yimaada ma khasiso. Idan horta aan ka saarra meesha xaj buu ku soo arooraydi, lafdiga caam aan soo istaagno. Manaasigna xajka camalkiisa khaas kuma ahee cibaadaadkii iyo acmaashii oo dhan baa la yidhaahdaa. Intaa ma fahanti? Haddaba saxaabadu ijmaaca aad sheegaysaan ee leedihiin facaltu ana wa rasuulullaahi fakhtasalnaa bay ka qaateen, mujarad ficilkaa la xikaayooday kamaynan qaadanin. Hadaa jawaabuna. Wa innamaa waxay ka qaateen amar lafdi oo caam oo khuduu canii manaasikakum ah. Ficilkiisii markay ogaadeen waxay u dumeen khuduu canii manaasikakum, acmaashiinna iga qaata iyo cibaadaadkiinna. Ee mujarad ficil, innagana ficil mujarad aan ka hadlayne, ficil qowl lagu daray kamaynaan hadlaynin. Wajhul jawaab kuma fahanteen hadda? Halkaasoo la maray masaladii ijmaaca la xikaayoodayna. Qaar ba waxay yidhaahdeen waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo xadiidkan waa riwaayo riwaayaadka ka mid ahe, riwaayo fii saxiixi Muslim wakayrihi Caaisha waxay leedahay nabigaa yidhi ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Taasaa laga qaataye Waa riwaayaadda alfaadda qaarkood, waana isla xadiidka Caaisha oo qowli weeye, ficli maaha, ama qowlka khaaska ah baa yidhi. Halkaa inuu ka baxo baaba ka dhoweyd bay qaar yidhaahdeen. Intaa kaga baxa marka masaladii labaad. Athaalithatu, masalada saddexaad. Mas'aladaas iyo masaa'ilkan soo socda markay dhammaadaan afartan mas'alo baanu wuu tashtiitiye khulaasayn doonaa haddii alla yidhahdo. Waxaan ku soo marray almutaabacatu hiya alityaanu bimithli maa facalahu calaa wajhi, wejku u sameeyey nabiga la ogaado. Halka waxaa ka soo baxay nabiga afcaasha uu samaynayo ima an tuclama wa yuclama wajhuha. Markuu samaynayey ma lilwujuub buu u sameeyey, ma lilnadbi buu u sameeyey, iyo inaan la garanin, labadaasay udhexaysaa. Hadday mujarada tahoon la garanin soo marnay, in la garan karaa haddaan sheegnay, sidee baa lagu garan karaa? Duruqda lagu garan karo jihaduu nabigu u sameeyey waa halkan masaladan kaga hadlaya. Jihatu ficlihi, nabigu jihada u sameeyey iyo qaabka wuxuu u sameeyey, tuclamu waa la ogaadaa kow bihalaathati turuq, biwaaxidin min halaathatin ba cumuuman afcaashiisa o dhan lagu ogaan karaa. Waa kow. Duruqda qaarkoodna ficilkan wujuubka keliyaa lagu ogaadaa loo sameeyey, duruqda qaarkoodna ficilka linadbi loo sameeyaa lagu ogaadaa. Saa darteed mas'aladan waxaad ku baranaysaa ficilka nabiga haddaan raba inaan baadha muxuu u sameeyey, wujuub iyo kayrkiiba calaamaad ka dhexeeya iyo calaamaad wujuubka khaas u ah iyo calaamaad nadbiga khaas u ay yihiin. Tii caamka ahayd saddex wey, ta waajibkana saddex wey, ta manduubkana laba wey. Isku darinta waa imise? Sideeddaasaad masaladan ku baranaysaa. Kow, imaa bitansiisi, nabigaa caddeeyeyoo wuxuu yidhi kan waxaan u sameeyey lilwujuubi aw lilnadbi aw lilibaaxati. In tansiis ku yimaado oo nabigu caddeeyo sabab jihaduu u sameeyey, ma dhacdaa bihada almacnaa waxa uu dhacaa oo nabigu siiqada lagu caddaynayo adba tacbiiraadka kala duwanaan kara. Nabigu kacbada gudaheeda markuu ku tukaday ee uu ka soo baxay kacbada gudaheeda, nabigu ma linadbi buu ugu tukaday mise lilwujuub buu ugu tukaday? Ficil bay way taaganta. Ruwaaddu maxay wariyeen? Nabigu markii dambe inuu xaraj dareemay oo ummaddiisa inuu dhibay inay wada galaan. Halkaa waxay ka garteen lagaama rabo wujuuban inuusan u samaynin. Waxyaaba saasoo kaleetoo fara badan bay shuraaxda iyo amhilada keenayaan. Laba, dariiqa labaadee lagu ogaado, ow bitaswiyatihi, inuu la simo bimaa culima, ficil la ogaa jihatuhu, jihadiisa, ficil la yaqiinay inuu yidhaahda kani kaasuu la mid yahay, kanaan samaynay ficil hebel buu la mid yahay, kaana waa la yaqiinay ma lilibaaxa, ma lilwujuuba, ma lilnadbiba, kii wixii ahaa buu raacayaa, way ku caddaan kartaa. Waa laba. Ta saddexaad, aw bimaa culima, wax la ogaaday annahu imtithaalun, inuu imtithaalu aayatin inuu yahay dallat tustay calaa axadiha aw bayaaniha. Labadan haddaan isku qabanna waa saddex, haddii kalena afar baad ka dhigi. Aayad ibaaxa ama nadbi ama wujuub tusisoo la yaqiinay bay qaraa'intu tustay imtithaalan lahaa inuu u sameeyey nabig alay slat salaam. Xukumkii aayaddaa ama xadiidkaa kale ama daliilkaa kale buu qaadanayaa ficilkanna, ama libayaani mujmalin inuu yahay baa la ogaaday. Mujmalkaasi wixii u ahaa amarkiisu qariino saarifa haddii loo helo, haddaan loo helinoo wujuub uu ahaa baa la garanayaa. Saa darteed salaadihii uu tukaday ee waa aqiimu salaata bayaaninayeen mujrim way ku soo marray, ficilku lilwujuub waay. Acmaashii xajkee uu sameeyey walilaahi cala nnaasi xijulbeyti caddaynaysay, mar haddaan bayaanan lihaadaa garannay lilwujuubi waay. Wixii bayaanan limanduubin ahaana linadbi waay. Haddaynu nidhaahno qumi leyla ilaa qaliilan waa linadbi, haddaynu nidhaahno waa sunno qiyaamki, ficilkiisii qiyaamkaa bayaanan limanduubin buu ahaa. Suurada juziyadan waadixtaan u malaynayaa. Ayib, intaa waa inta caamka. Waajib buu noqon karaa, manduub buu noqon karaa, mubaax buu noqon karaa, waxaan la imtithaalaya ama la bayaanaya ama lala simay ama la tansiisinayo.
Wa khusuusan wa tuclamu khusuusan, jihadii waa logaa khusuus alwujuubu wujuubkii biamaaraatin calaamadaa lagu gartaa, ka salaati salaadoo biaadaanin wa iqaamatin. Haddii adin iyo aqim loo sameeyo in salaadda lilwujuubi tahay baan garanaynaa, lianna salaadihii istiqraa'an waxaan ogaanay adaan iyo iqaama waa min khasaa'isi salaati alwaajiba. Sunanka ma loo adaamaa mase loo aqimaa? Sax, waxaan dhihi karra waajib oon loo aadaamin oon loo aqimin baa jirta. Fardul kifaayaha inagu shaaficiya haddaan nahay janaazadiiba dheh, kuwa kale ilan waa sunan bay dhaheene, laakiin salaadaan farad ahaynoo aadaan iyo iqaamo leh ma aragteen weli ma leh. Salaadba hadduu nabigu u istaagoo salaad la tukaday astaanta iqaamo iyo aadaanna la raaciyo, calaamadda calaamatulwujuub weeye ficilkaas waa lagu garan karaa. Calaamaad sharcigu u khaas yeelay manduubka, calaamaad ibaaxaadka u khaas yeelay hadday jiraan, calaamaadka wujuubka u khaaska haddii la sameeyana waajib inuu yaha la gartay. Kow. Laba, wa kownuhu inuu yahay muwaafaqata nadrin, nadar buu wax ku nadray, siiqadii uu ku nadray wax fulinteedii iyo imtithaalkeedii abuu sameeyey. Imtithaalu aayatin maaha, laakiin tanfiidu nadrin wax waafaqsan buu sameeyey nadarkiisii. Nadarka samayntiisu maxay ahayd? Waajib bay ahayd. Wuu nadray, wixii uu ku nadray wax waafaqsan buu sameeyey. Dalla calaa ana hada dalla calaa annahu facalahu lilwujuub, inuu wujuub u sameeyey halkaa ka garatay iyadana. Aw mamnuucan buu sameeyey, shay mamnuuc noqon lahaa low lam yajib hadduusan waajib ahayn. Masalada masale dhib badan waayo. Waxay yidhaahdeen sharcigu hadduu wax oggolaado, oggolaashaha ka horna mamnuucuu ahaa, wajaba. Karukuucayni fi lkhusuufi, haddaan daliil ku soo aroorin ficilka nabigu ficilka rukuuc buu leeyahay, laba jeer buu rukuucay salaatu alkhusuuf, salaaddii qorax madoobaadka kusuufkii laba jeer sooma rukuucin ugu yaraan. Wax qawla laba jeer rukuuca yidhi ma jiro. Rukuucda labaad ma waajibba? Haa. Maxaa lagu gartay? Waxaa lagu gartay haddaan sharcigu jidayn rukuuc labaad xaaraan bay noqon lahayd. Ma banaanaan lahayd rukuuc labaad salaadda in lagu daro? Waxyaaba badanoo saas oo kaleeta ah bay u deliishadeen. Saa darteed waa mas'alada loo deliishaday qaacidadaas wujuubu alkhitaan, khitaanka iyo gudniinka. Culummada qaba khitaanu nisaa'i waa waajib. Waxay dhaheen qof jirkiisii biduuni jariiratin isagoon gelin in xubintiisa la gooyo dhiig laga daadiyo ma bannaanta? Haddii sharcigu oggolaaday wajaba. Qaacidada ku dabaqo waxaa tidhahdaahun mamnuucan low lam yajib lakaana mamnuucan, low lam yajib lakaana mamnuucan. Laakiin haddana qaacidadaa lam tatarid, lam tattarid. Sujuudu sahwi fi salaati wa sujuudu tilaawati fi salaati shuricat, sax? Hal hiya waajibatun? Haddaan la jidaynin sujuudu sahwi ma banaanaan lahaa? Maya. Hal wajabat? Sujuudu tilaawa laba hore ku dar. Masaa'il fara badan oo sidaasoo kaleeto oo lagu naqdi baa jira. Rafcu lyadayni fi salaati alciidi waltakbiir waljanaazati ku celceliski. Haddaan sharcigu ogolaanin salaadda, hadda salaaddii faradka ahayd inaad iskaga celcelisan bannaan tahay, salaadii kale maya. Low lam haddaan ku dabaqna qaacidadii rafcigii janaazada iyo ciideynka lagu celcelinaya waajib buu noqonayaa qaacidada haddaan ku dabaqno. Waayo hadduusan waajib ahayn mamnuuc buu ahaa haddaan la waajibin. Qaacidada haddaan ku dabaqno, de haddaan la jideynin soo mamnuuc ma ahaadeen, gacmihii la iskaga celceliyey taagnidii. Marka qaacidadaas markay baashu ciriiri iyo qaylqayl gasho baa marmarka qaadkood sakasha lagaga baxa, laakiin ha u qaadanin qaacida musallama mutarida inay tahay ha u qaadanin. Wanadbuna waxaa lagu gartaa biqasdi alqurbati mujaradan, qurbo in loola qasto mujaradan, taxdiidka qurbadoon la xadidin.
Qurbadii oon lasii xadidin wujuub miyaa mise nadbi, aqalu maraatib alqurbati baa nadbi ah. Aqalu maraatib alqurbati waa nadbi. Waxaa kaloo lagu gartaa wa kownuhu inuu yahay qadaa'an limanduubin, shay manduub ahaa oo wakhtigiisii tegey haddii la qadaynayo, haddee waxaan qadaay xukumkii asalkiisii buu qaataa. Halka hal masalaad ka fahantay, wujuubkii wuxuu ka tegey qadaa'an liwaajibin hadduu yahay, maadaama manduubka aad tiri qadaa'an limanduubin waa calaamad, adar qadaa'an liwaajibinna waa waajib dhe isagana de. Masalada qadaa'an limanduubin masale ishkaala lagu soo warooriyey. Cumro manduuba ah ood samaysay hadda intay waajib xaj ama xajki manduuba haddaad gashay oo iskaa tegey, qadihiisu waa waajib. Qaaluu laa, hadihi almas'ala alatii tajibu bishuruuci, ilan waxyaabaha nafliga sunanka haddaad bilowdo ma waajibayaan, waajib isu bedelayaan? Alaslu laa. Waxaana asal waa xadiidka nabiga asaa'imu almutatawicu amiiru nafsi, inayna waajibaynin. Masaa'il baa la soo reebay fuqahadina shaaficiyada xajka iyo cumrada ay soo reebeen. Qaar yidhaahda faradkiisa iyo nafligiisa isu eg, laakiin agtarkooda waxay u badan yihin waatimu alxaja waalcumrata bay u deliishanayaan. Itmaam baa la isamray mar haddaad gasho lama kala qaadin, waana caam yacumu alwaajiba walmanduub. Maalikiyaduna dhowr masalo kale ay soo reebeenoo saaxibulmaraaqi uu dhihi jiray xataab ilmaalikina ka soo warari jiray, wannaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratu lana kada ictikaafuna, ilaa masaa'il ka dambeeya uu tirin jiray. Ayib, intaasna waa masaladii saddexaad. Alraabicatu, masalada afraad, alficlaani labada ficil laa yatacaaradaani, isma tacaarudaan. Laba ficil maba istacaarudi karaan, laakiin ficil iyo qowl tacaarud waa ka dhixi karaa. Marka ficilki iyo qowlka hadday istacaarudaan maxaa la samaynayaa? Wuxuu ku leeyahay labaynu u kala qaadaynaa. Ficilku inuu khasaa'is yahay, in khasaa'is meesha soo gasho oo nabiga khaas ku yahay iyo inuusan ahayn. Haddii khasaa'is soo gasho dee waa baabkeeda, haddayna khasaa'is soo gelin saddex suuruu mid noqon: imaa ficilku inuu horreeyey qowlkuna dambeeyey, wa imaa qowlku inuu horreeyey ficilkuna dambeeyey, wa imaa inaan la kala garanin, kii horreeyey la kala garan waayo. Intaasoo suwar ah cinda tacaarud see loola macaamilayaa? Hunaa wuxuu ku yidhi fain caarada, hadduu ka hor yimaado ficluhu ficilkiisa alwaajibu itibaacahu, in la raacana ay waajibka ahayd, ficil afcaasha ka mid a oo nabiga inaan ku raacana inay waajib tahay, qaama daliilu calayhi, daliil baa loo helay ficilka nabiga mutaabaca iyo ta'asiigu inay waajib inugu taho, jihadii wujuubkana waa la gartay inuu waajib yahay, ku raacitaankiisana waan garannay. Hadduu kaasi ka hor yimaada qowlan qowl oo mutaqadiman ka horreeyey, nasakhahu, ficilkaa nasakhaya, qowlkii baa mansuukh noqonaya. Qowlkaa mutaqadim ahaa waxaa ka hor yimid ficil nabi oo khilaafsan baa yimid, waxaana caddaatay inaan khasaa'is ma ahanoo caddayn baa loo helay mutaabacadii iyo ta'asigu inuu waajib inagu yahay. Idan mutaqadim iyo muta'akhir bay noqdeene, almuta'akhiru ficilkaa naasikhun waalmutaqadimu oo qowlkaana mansuukhun dheh. Wa in caarada caaman, caam buu ka hor yimid, fa bilcagsi, cagsigeeda wey. Mas'aladii hore waa cagsigeedoo qowlan waaxidan buu isagu ka dhigay, ma nasakhayo wey. Qowl caam ah horreeyey, ficil khaas ficil baa ka daba yimid, cagsigan uu kuu sheegayo ma nasakhaya wey. Kadib tafsiil buu ficilkii gelayaa. Wa in ikhtasa bihi, hadduu ku khaas yahay nabiga, Qowlkii waa caam, ficilkii baa yimid ka dambeeyey, nasakh ma jiro. Bilcagsidu qowlkaa nasakhaya mutaqadimkaa maaha. Kadib baad eegaysaa wain ikhtasa bihi nabiga hadduu gaar ku yahayna nasakhahu fii xaqihi, qaybta caamkii nabiga kaga aadanayd baa mansuukh noqonaysa. Wain ikhtasa binaa hadduu nuu gaar yahayna khasanaa wuuna gaariye gaar nagu noqonayaa fii xaqinaa xaqeenna qabla alficli intaan la samayn hadday tahay takhsiis weeye. Wa naskhun cannaa weeye bacdahu bacda alficli. Masaa'il takhsiiska iyo naskhiga farqigaan soo marnay qabla alcamali bihi wa bacda alcamali bihidii wey. Wuxuu leeyahay caamkani hadduu innaga gaar inagu ahaa, ficilkan hadduu innaga gaar inagu yahay baan leeyahay. Caamkan innaga iyo nabiga waa ina shamliyaa. Ficilkan hadduu isaga khaas ku yahay fii xaqi nebi buu khasisay, buu nasakhay, innaga laakiin baaqi buu xukunka inagu yahay. Hadduu ficilkani innaga khaas inagu yahay oo innaga inuu gaar inagu yahay ay soo baxdana, labada suura marna takhsiis buu noqdaa qabla alficli hadduu yahay, marna naskhi buu noqdaa bacda alficli hadduu yahay. Wain juhila taariikhu haddii la garan waayana faalakhdu bilqowli baa fii xaqina ah liistibdaadihi ay liistiqlaalihi, isagaa keligii wax tusaya. Amaa ficilku dilaaladiisu biwaasitatin waynu soo marnay in la kala xoog badan yahay. Alkhaamisa masala shan ugu dambaysa annahu sal alayhi nabiy alayhi salaam masala faduula faduul qayrkeed tahay wey, laakiin thamara istidlaalaada ay ka dhalatay qaybteeda kale. Annahu calayhi salaatu wasalaam qabla anubuwati tucubida bisharcin, sharci baa lagu addoonsaday inuu raaco. Wa qiila waxaa la yidhi laa maya. Masaladan saddex qowl baa ku jira. Nabigu qabla anubuwa intuusan nabi noqon een sharciya waxyi lagu soo dejinin, ma waajib bay ku ahayd sharaa'icdii ka horreysay lagu addoonsaday inuu ku cibaadaysto oo raaco? Aan si intaa ka sii badan hoosisii daadegne, nabigu kaana yatasawadu fa yakhluu fii gaari xiraa. Riwaayadku waxay dhaheen yataxanathu, soo mahayn? Kaana yataxanathu wataxanathu taxanuthu tacabudu calaa ayi shariicatin. Wuxuu jasmiyey sharaa'ic man qablanaa wey, ambiyadii hore sharaa'icdoodii. Qowlkaasi musanifkeennuu rajaxay waa ikhtiyaarka Ibn Alxaajib iyo ragga lamidkaa waay. Qowlka labaad waa qiila laa, wuxuu yidhi ma jira yidhaahdeen. Maxaa yeelay haddii uu waajib ku noqon lahaa culummadoodii inuu raadiyo kutaabtoodii u noqdaa dhici lahayd, mana dhicinoo lama arag isagoo culummadoodii raadinaya. Qolo waxay dhaheen atawaquf, waxba kama garayna inaga daaya baabkaas. Hadda nabigaaba la soo diray oo inagu bicadii risaalaysaan ka hadlaynaaye inaga daaya, waxba kama garanayne. Waana ikhtiyaarka Aamidi qowlkaa saddexaad, musanifkeennuna ma sheegin. Masaladaa xidh baabkeeda marka. Wa bacdaha bacda anubuwati fal akharu badankood cala almanci in la diido oo sharcu man qablanaa aan uusan raaci jirin axkaamna ka qaadan jirin baa loo badan yahay. Waana ikhtiyaarka Raazi iyo Aamidi. Wa qiila waxaa la yidhi waa qowlka labaadee, umira waxaa la amray biliqtibaasi axkaamta inuu ka qaato, axkaamta inuu ka qaato sharaa'ic man qablanaa uu raaco. Nusuus badanoo raacidana way jirtaa, way soo socotaa istidlaalkeedu. Uu ka jawaabay waa masalada loo yaqaana sharcu man qablanaa sharcun lanaa. Uu ka jawaabayoo wuxuu yidhi wayukadibuhu waxaa beeninaya arrinkaas intidaaruhu inuu sugi jiray nabiga alwaxya wa cadamu muraajacatihi inuusan muraajacayn jirin kutubtoodii iyo culimmadoodii, iyo wa muraajacatina iyo wa cadamu muraajacatina innaga inaan layna amrin iyaga inaan u noqonno. Wuxuu ihi saddex arrimood baa beeninaya. Kow, Nabigu mararka qaarkood masaa'il inta la weydiiyo buu waxyiga sugi jiray. Hadday kutubtooda inuu raaco tahay muxuu ugu noqon waayey? Waxyiguu sugayay waxaad garanaysaa meel kaloo saxkaam u doonta ma laha. Kow. Laba, nabigu ma muraajacayn jirin axkaamtiisa sharciga iyo waxyiga iyo dadku xukumayo, oo bal anigu waxyi weli ma haye kutubtii maxay sheegtay ama culimadiinni maxay dheheen ma dhihi jirin. Saddex, innaga muraajaceya laynama dhihin masaladii ijtihaadoo ka tawaquf haddaad garan weyda maahane, bal kutubtii Tawraad iyo Injiil iyo culimmadii ree ahlulkitaabka u noqda laynama dhihin. Waxaasoo dhan baa beeninaya. Qiila waxaa la yidhi raajaca fi rajmi, masaladii rajmiga faatuu bitawraati fatluhaa soo kii la yidhi maaha, waa muraajaceeye. Qulnaa waxaan nidhi lililzaami, iyaganuu ku ilzaamiyey sharcigii inuu saa yahay buu ka rabay, laakiin laa lilitibaaci watashriici ma ahayn. Iyagaa lagu oogayay xujadee diintoodu inay saa qabtee, isaguna axkaam ka qaadanaya ma ahayn. Waa ka baxsaya taasoo maa ninkii istadalla qofkaa mukhaalifkii wuxuu deliishaday biaayaatin aayado umira fiihaa la amray biiqtifaa'i alambiyaai asaalifati, ambiyadii hortagtay calayhim asalaatu wassalaam, ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih baa layidhi. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima baa lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi fii usuuli shariicati iyo wa kuliyaatiha oon isbedbedeli weeye sharaa'icda waxyaabahan isu khilaafin waaye. Kuliyaadku waa kuliyaadkii khamsadaha, xifdu nafsi iyo kooxdii la tirin jiray, naftii iyo caqligii iyo cirdigii iyo nasabkii iyo maalkii iyo la xifdinayay. Kuliyaadkaa guud waxa ku saabsan iyo usuusha tawxiidkoon sharaa'icdu iskhilaafin kuwaasay ahayd buu yidhi. Waayo ta kale likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan baa la yidhi, way kala duduwanta. Walaqlaal alatii kaanat calayhim baa laga furayey. Tan iskhilkhilaafaysa ma ahayn. Innaguna meeshaan halkan joognaayey waa axkaamtii farciyada ahayd wey, usuul iyo kuliyaad iyo shariica iyo tawxiid ma joogno. Waxaan ka hadlaynaa masaa'il farciyaadka way cilmigan aan kaga hadlayno. Calaa kulli xaal hadalka uu yidhi fal aktharu cala almanci, laba masale in la tambiihiyo wey. Waxa laga hadlayo masalada koowaad Asnawi baa tambiihiyey shaarixa. Wuxuu tambihинaya wuxuu leeyahay waxa laga hadlaya ma aha ahlu kitaab waxa la weydiiyo, kutubtoodana wax laga qaato, waayo yaqiinan taxriif baa galay. Kii sharcigii ambiyada ka hadhay iyo kii kale lama kala garanay. Walidaalika muraajacadeedu iyo akaabirta culimmadooda waxweydiinteedu ma xaqiijinaysa nabiga sharcigiisa inuu yahay. Ee waxaa laga hadlayaa wixii la xaqiijiyey ee la hubsaday inuu sharciga ambiyadii hore yahay. Masalada muraajacadeedna iyo muraajacadooda iyana waxaa diiday wixii baan la hubin sharciga ambiyada inuu yahay. Walidaalika suurada markii lasoo lakhiso wixii ay caddaato oo kitaabka iyo sunnadeenna ku sugnaato sharcigii ambiyada hore inuu yahay, sharcigeenna wax khilaafayana uusan jirin, ma la qaadan karaa? Nacam, Imaamu Shaafici saasuu qabaa bay qaarkood yidhaahdeen. Wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi walcayna bilcayni, xikaayat sharci man qablanaa wey. Fuqahadeennina culimadii way wada deliishadeen, halkaasaa laga qaatay bay yidhahdeen. Ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala meelaha Iqtidaau Siraat almustaqiim ma yaalla, bal soo qabo, bal labada mujalladkeen, kan labada mujallada balkeen mid buu ahaaye
Labada soo
meeshuu kaga yiilay inaan garan waayaan ka yaabay. Isagu wuxuu leeyahay mas'aladaas ixtijaaj sharci man qablanaa suurada aan ka hadlayno qowlu caamati asalaf wa jamhuuri alfuqahaa. Haddaynan daakiradaydu khiyaamin, haa,
safxada iyo majalada.
mujalladka labaad 462. Ilahay qadarkiisa markiiba iyadan baa fahriska mud iga soo tiri. Waxaan u malaynayaa amaan xagga horena calaamad ku qoray, may nuskhadaan ku qoray tan maaha.
Waxyaabuu ka soo hadlayay, fain qiila maa dakartumuuhu min aladillati mucaaradun bima yadullu calaa khilaafihi, wadalika ana sharca man qablana sharcun lana maa lam yarid sharcunaa bikhilaafihi, wa qowluhu tacaala fabihudaahu muqtadih ittabic millata Ibraahiima yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu wagayri dalika min addalaa'ili almadkuurati fi gayri hada almawduuc, maca anakum musallimuuna lihadihi Alqaacida, qaacida sharcu man sharxun lana, wa hiya qowlu caamati asalaf wa jamhuuri alfuqahaa. Fuqahada badankood iyo salafka dhammaantood saasay qabaan in la deliishan karo haddaan sharciga, laakiin waa inay sugnaato sharcu man qablana inay tahay sharcu alambiyaai saabiqiina. Kayfa tahbut? Inay kitaab iyo sunna ku sugnaato oo sharcigeennu xikaayoodo,
Sharcigana uusan khilaafin.
Sharcigeennuna uusan khilaafin. Waa inay sugnaato. Sugnaanshaha maantaan xaqiijin karna waa kitaab iyo sunna inay ku sugnaato, ee kuwan muxarafka waxma doonan karno. Intaasi albaab athaani fi alakhbaari wa fiihi fusuulun. Akhbaartii buu ku saabsan yahay, wa fiihi fusuulun, waana saddex. Saddexda fasal waxay ka timid, shuraaxduna waa ku baraarujiyeen, asalka waxaan la tambiihinayana waxaa iskale Abulmacaali Aljuwayni fi lburhaan. Wuxuu leeyahay khabarku waa un saddex: maa yuqtacu bisidqih, wamaa yuqtacu bikadibihi, wamaa bayna dalik. Walidaalika baabkani akhbaartii hadduu ku sugnaa kaga hadlahayo halaatha fusuul saasay ku noqotay: fasal maa culima sidquhu, fasalna maa culima kadibuhu, fasalna wixii intaan ahayn waay. Wa hiya fiihi fusuulun, fusuushu waa saddex. Alfaslu alawal fii maa culima sidquhu wa huwa sabcatun waay. Khabarkii lidaatihi yaxtamilu sidqa waalkadib haddaan nidhaahno, laakiin liamrin khaarijiyin buu maqtuucu sidqi noqon karaa biictibaari qaa'ilihi bay qaarkood yidhaahdaan. Wax ka baxsan qaa'ilkana way noqon kartaa. Kow, alawalu kan hore, maa culima waxa la ogaaday wujuudu mukhbarihi, wuxuu ka warramayay joogitaankiisa. Iqtidaau siraat almustaqiim waa tabcada Naasir Alcaql, juska koobaad 462, juska koobaad 462. Ayib, wuxuu yidhi alawalu hore maa culima waxa la ogaaday sidqu mukhbarihi, wujuudu mukhbarihi, wuxuu ka warramayo wax la og yahay ood garan la gartay wey, bidaruurati, si daruuri ah loo gartay oon fikri u baahnayn. Tusaale waxay dhaheen kal waaxidi nisfu lithnayn. Haddaan ku idhahda laba marka la qaybiyo hal, halku waa laba nuskood. Aw alistidlaali, ama istidlaal baa lagu gartay, ka qadiyadooda ithbaatu saanic ay dhihi jireen, caalamu xaadithin wa kullu xaadithin kada ilaa aakhirihi. Istidlaalkaa lagu ogaaday waxaanuu ka warramayo wax la garanayo wey. Mar hadduu jiritaankiisi aad garanayso,
Istidlaal mantiqi weyn.
istidlaalku mantiqii qasab ma aha. Waxyaabaad u daliishatay, waxyaabaad ku ogaatay inuu jiro, ama lidaruurad bidaruurad ku ogaatay ama bilistidlaal midkaa dooni maro, waxaan la sheegaya inuu saa u yahay baad ogaatay. Sheegitaanku daruuru faa'iideyn, waa la hubaa, wax la garanayo wey. Athaani ka labaad, khabarullahi tacaala, khabarka Ilaahay, wixii Ilaahay sheego isna waan ognahay inuu saa u sheegay uu yahay. Haddaynaan saa dhihin, wa ilaa haddaynaan saa dhihin, lakunnaa waan noqon lahayn fii bacdi alawqaati, xilliyada qaarkood, akmala minhu tacaala, Ilaahay kuwa ka fiifiican baan noqon lahayn. Haddaynaan dhihin wax kastoo Ilaahay sheego waa run la hubo, maxaan dhihi lahayn? Qayb baan la hubin oon run ahayn baan dhihi lahayn. Innaguna marar baan run sheegnaa. Marka isaga aan la hubinayo marka innaga runta aan sheegnay isbarbardhigoo sifatulkamaalo run iyo sifatunaqsiyo waxaan runahay isbarbardhig inaan ka kaamilnahay. Waxaan qofka muslimka maskaxdiisa kuba soo dhacaynin baa muranku sidan oo kale kula gala. Waxyaabaha cilmigu kalaamka culimmadu kaga digaan waxaasoo kale ka mid a. Maxaa keenay dad muslimaan nahay Ma dhici kartaa waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ilaah baan ka kaamilsanaanaya dee waxa kuma soo dhaco. Marka min shuumi lkalaami waxyaabahana ka mid ah. Athaalithu ka saddexaad khabaru rasuulillahi sal ly slam wey, wixii nabigu sheegay inuu sheegana ay caddaatana isna waa la hubaa. Waalmuctamadu waxa loo cuskanayo inuu sidaa u sheegay tahay dacwahu sidqa, run inuu sheegayu sheegtay. Wa duhuuru lmucjizati, mucjizadiina way soo baxday calaa wafqihi, inuu run sheegayo oo nabi yahay bay mucjizaduna caddaysay. Nabina been ma sheego, waa macsuum, aan soo marray. Laakiin uctaraduu calayhi, soo adiga yidhi ma ambiyada sahwan baa ku bannaan. Wixii sahwan hadduu yahay kayfa culima? Khata'ii sahwan buu ku bannaan yahay, sakaa'irtii sahwan baa bannaan haddaad dhahdeen waa khata' sagiira waad bannaysay, haddana wuxuu yidhi oo dhan baa la ogyahaa tiri qaybtaasi addihi waxyaabaha geliya qaarkood wax walbaba dhinac kale inay ka istaagaan. Ayib, alraabicu ka afraad khabaru kulli lummati, ummadoo dhan baa sheegtay, lianna alijmaaca ijmaaca xujatun waaye. Ijmaacu laa tajtamic ummatii calaa dalaalatin iyo intaad qabsato, haddii ijmaacuu tuso ummaddu ku ijmaacdo, waa biictibaari alqaa'il, ijmaacaasaa la eegaya oo qaa'ilkii booskiisii jooge, iyadana waa la hubaa, yaqiin buu faa'iideeyaa. Alkhaamisu ka shanaad khabaru jamcin cadiimin, inay ka warramaan can axwaalihim xaaladahooda. Dad badan baa nin walba iska warramay, aniga saasaan dareemaya, aniga saasaan dareema, aniga saasaan dareema, isku wax mayna sheegin, laakiin halkaa waxaa ku jiroon hubnaa yaanaan xadidi karinbe inun baa runa. Intanoo qof walba hadada intay xaaladooda nin walba gaar uga sheekeeyo inay been haddana ka wada sheegaan ma dhici karto. Gaar ayaanan u kala garanin, laakiin kollaba in runaa ku jirta fi ljumlati, bar walba in baa runa, waxaan hubnaa in baa runa khabarkaas, laakiin kana ah ma dhihi karno. La yaabadi baan u malayn waxaan hadda wuxuu macnuu leeyahay. Asaadisuka lixaad alkhabaru khabarka almaxfuufu ay la xiriiraan bilqaraa'ini, astaamo ku xeeran yihiin tilmaamaya inuu sax yahay oo run yahay. Raazi iyo Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo saasay rajaxeen. Can akharihimna waxay ka soo naqileen inayna mas'aladan yaqiin faa'iideynaynin, dhanni raajixa faa'iideynayso. Can ilakhariina khilaafa hadaa bay ka soo guuriyeen inaan lagu darin. Dabcan toddobadan asalkoodu Juwayni baa ku sheegaya fi lburhaan. Asaabicuka toddobaad almutawaatiru wey, wahuwa khabarun weeye balagad riwaayatuhu ay gaadhay fi lkathrati badnida mablagan meel ay gaadhay axaalat alcaadatu caadadu ay mamnuucaysa tawaatu'ahum inay ku soo heshiiyaan ama iskuba waafaqaan cala alkadibi, been inay isku waafaqaan. Shuruud kuma xirinaya, qaarkood baa waxay ku leeyihin isagaa shuruudiisa mutawaatirku inoo sheegi doonaa, qaar baa buldaan kala fogiyo awqaad kala duwan iyo ku dhihi, laakiin jamaca badnidiisa keliya ma ahee waa jamac tuxiilu alcaadatu tawaatuhum cala alkadib inay tahay. Axsaabtan iyo ururadan iyo jamaacaadkani dee jamac badaan baa intay shiraan wax ku heshiin kara soo ma waa dadaan wax ka dhexeeyo ay ku heshiin karaan ay ku shirayaan jirin waay. Wa fiihi masaa'il, dhowr masalaa ku jirta. Alulaa masaa'ilkan waxay ku saabsan yihiin mutawaatirka, masaa'ilkani mutawaatirkay ka farcamayaan. Annahu mutawaatirku yufiidu alcilmu buu faa'iideeyaa mutlaqan isagoon la kala qaadin can ilmawjuudi wa can ilmaadi waay, ku hadda jooga iyo ku tegayba. Khilaafan lisumaniyati baan khilaafaynaa annaga. Sumaniye khilaafkeedna maxaa noo keenay? Sumaniyadu waayo waa firqa firaqulhunduus ka mid ah oo asnaamta caabud tanaasukh arwaax rumaysan. Ha, islaam maaha, tanaasukh arwaax rumaysan oo firaqul hindi ka mida bay dhaheen. Khilaafkooda hadda usuul fiqiga iyaga khilaafay, diinta dhan ba nagu waafaqsane, maxaa keenay? Qowlka labaad weeye qowlkaana. Qowl waa ka hore yufiidu mutlaqan, qowl waa ka labaad. Ka saddexaad qiila waxaa la yidhi, waan tafsiilinaynaa, yufiidu cilmi buu faa'iideeyaa can ilmawjuudi wixii jooga, laa can ilmaadi, wax tegay hadduu mutawaatirku ka hadlayo yaqiin ma faa'iideeyo. Lanaa waxaa noo daliila annaa naclamu bidaruurati, waxaan ognahay wujuuda albilaadi annaa'iyati, bilaadiya waddamo kala fog inay jiraan, iyo walashkhaasi almaadiya, ashkhaas tegey. Imaamu Shaafici nin la yihahda inuu jiri jiray, nin Imaamu Maalik la yihahda jiri jiray, oo magaalo Maka la yidhahda ay jirto, Oo magaalo New York la yidhahdo iyo Washington iyo London ay jiraan, oo magaalada la yidhaahdo ay jirto Islaam Abaad, oo Karaaji jirto, oo magaalada muslimiinta iyo wada tiriyo, mana aanan arag. Seen ku ogaanay? Bilkhabari almutawaatir. Ashkhaas maadiya iyo mudun maadiya maadiga ahaa iyo ku mawjuud aba waa lagu ogaan karaa, lakiin mutawaatirku mustaqbal ma galay, dee lama gaadhinba. Qiila waxaa la yidhi najidu waxaan helaynaa fii nufuusina inay kala tagsan yihiin atafaawuta kala tagsanaan baynahu magaalooyinkan la arkay iyo bayna qawlinaa alwaaxidu nisfu lithnayni. Wuxuu yidhahdeen haddii aad saa dhahdaan taa iyo alwaaxidu nisfu lithnayni baa isku mid noqon, lakiin alwaaxidu nisfu lithnayni sida halka ay naga joogta saan u hubno iyo magaalooyinka intaasoo dada noo sheeganaya ashkhaastaa saan u hubno isku mid ma aha. Idan tafaawudkaa ku jira muxuu yahay? Hal ilcilmu yatafaawat iyadoo yaqiin wada ah? Hal ilyaqiin yatafaawat? Masaa'ilkii waa ku soo galay dalaq tafaawut lyaqiini ee uu siya saaxibu almaraaqil yubna calayhi zaydu wannuqsaanu hal yantami ilayhim aliimaanu waalcilmu cinda alakhariina yakhtalif tafaawutan wa bacduhum binafyihi curif. Ilaa uu soo waday wuxuu yidhi yubnaa calayhi zaydu wannuqsaanu hal yantami ilayhim aliimaanu.